Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jubbaland, Maxamed Nuur Buule Dhaa, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa waxa ay digniin u direen qaar ka mida ganacsatada iyo shirkado ay ku sheegeen in ay si sharci darraa u degan yihiin una dhisteen xarumihii hore ee dawliga ahaa, gaar ahaan kuwii lagu xanaaneyn jira xoolaha nool, oo mas-uuliyadooda loo baahan yahay in ay gacanta ku hayso wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka xanaanada xoolaha Maxamed Nuur Buule Dhaay iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo arrintaasi shir jaraa'id ka qabtay ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaa soo baxay ama keenay shirkan jaraa'id inaan qabano in xarumihii dowladda hadda shakhsiyaad gaar ah ay dhisanayaan, ama kambaniyaal ama shirkado ay shakhsiyaad leeyihiin ay dhisanayaan, oy magaalo ka aas-aasayaan, ama ay doonayaan inay si gaar u isticmaalaan, ay motoorra ka suraan oo ay dadka ka iibiyaan motoorada ay meesha ka suraan. Maya, ma dhacaysa arrintaas. Xarumahaas dowladda iskale, kuwa degmada Kismaayo oo dadka laga saaraya ka mid yihiin. Shaksi kuma tigrifali kara, kambanina wax kama dhisi kara, ceelna kama suri kara. Waxaa ilaa amar damba iska leh bixinteeda iyo diidmadeeda labadaba dowlad goboleedka Jubbaland baa iska leh, waana xarumihii gaarka ahaa ee xanaanada xoolaha ilaan jireen. Dhammaan waa ogyihiin laamanka amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, degmada iyo rugta ganacsiga ee JCCI ee guddoomiyihii JCC oo hadda nala fadhiya. Dadka waxbooba, mudane guddoomiye, waxaa u badan ee shaqaynaya ee hadda sameynaya waxyaabaha boobka ah ganacsatada u badan. Guddoonka ganacsatadana waa adiga. Annaga waxaan aadi karnaa meelaha kale, ganacsatada waxaan dhihi karnaa madaxii u sarreeyey waa nala fadhiyaa saaka, isagaa laga rabaa inuu amar ka bixiyo midka aan ka bixinaynoo kale ah in ayan kulli go-in dadka xoolahoodana ayan duur ku daadin, ayna iskhasaarinin. Meel ay dowlad leedahay shaksi ma boobi kara, dowladda dal bixin karta ama dhul dhiibi karta.
Wax soo socda iyo wax hadda taagan labadaba waa wasiirka Israaciyo oo ka digay shirkad aasaasmi doonta oo ku fakaraysa inay hantida qaranku uu leeyahay ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, dadweynaha iyo dowladda Jubbaland ay mas-uulka ka tahay ka yihiin, inaan cidi iskaga tagrifalin oo sharciyada loo hoggaansamo. Waa run, dalkii wuxuu noqday, been ma aha markii dowladdu ay tidhaahdo shirkad baa waxaa samaynaysa ama waxaa samaysay. Dalka gacmaha inta badan waxaa ku haya oo bulshada adeegeedii intii badneyd gacanta ku haya waa ganacsato. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, rugta ganacsiga Soomaaliyeed kulamaanu qalqaalinaynaa in la soo celiyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay inay fayadhowrka ama quality controlka waxa shirkaduhu ay qabanayaan hadda kadib. Maxaa yeelay xog badan baa caalamku nala wadaagayaa oo ganacsatadu waa run, waxay hayaan adeeg muhima oo bulshada ay u hayaan. Haddana taa macnaheedu ma aha inay kulligood xaaji furo yihiin oo aysan qaladna samaynin, dalkana wax dhiba aysan uusan dad ka sheeganaynin. Wax badan oo fulaxantii ma mooga, laakiin bisifa caama arrintan uu wasiirku ka hadlay, shirkadaha ku lug leh hadda ama ku lug yeelan doona baa waxaa digniinta uu qoraalkan shir saxaafadeedka wasiirku uu ka soo saaray ay tahay. Annagana xafiis ahaan CC baana lasoo siiyo. Waxaan rabnaa inaan ganacsatada inaysan intay amarka garab maraan aynan khasaare aynan gelin inaan u sheegno uga digno.
Hadalkani ka soo baxay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaar ka mid ah xarumihii hore ee dowliga ah ay mas-uuliyiintu sheegayaan in ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad gaara, kuwaas oo ku fushanaya danaha gaarka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.